Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray xarunta shaybaadhka cuntada iyo daawooyinka ee hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Dagaalka Boosaaso ka socdana, sheekh maanta ku qornaa inuu masaajid ku yaala magaalada Boosaaso uu khudbadda Jimcaha ka jeediyo ayaanay suurtogelin kadib markii hoobiyayaal oo haleeleen. Wararka caalamkana, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ugu baaqay reer galbeedku inay si deg dega ku siiyaan damaanad amni si loo dejiyo dhibaatada ka dhalatay ciidamada milatariga Ruushka ee lagu daabulaya xuduudka Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawan doontaan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalo xeebeedka Berbera ayaa maanta kormeeray dhismo cusub oo lagu shaybaadhi doono cuntooyinka iyo daawooyinka dalka soo gelaya, kaasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid a wafdigiisa uu hogaaminaya ayaa mid mid u galay qolalka kala duwan ee uu ka kooban yahay xarunta shaybaadhka qaranka ee hirgelisa hay-adda dhowrista tayadu, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda kala duwan iyo shaqaalaha hay-adda. Kormeerayaasha dhismaha cusub ee loogu talagalay shaybaadhka oo lagu maalgeliyey cashuurta qaranka ayaa ugu horreyn madaxweynaha uga warbixiyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Xasan Yuusuf, waxaana warbixin ka siiyey dhismaha cusub iyo sida ay meesha uga saarayso baahiyihii shaybaadhka qaranka, isagoo madaxweynaha qaranka iyo wasiirkiisa maaliyadduma ay uga mahadnaqeen sida xilkasnimada leh ay ugu hagarbaxeen in dhismahan oo shaybaadh casri ah ku qalabaysan uu qaranku yeesho. Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi oo haddaba halkaasi hadal kooban ka jeediyey waxa uu yidhi:
Raxiim. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda quality controlka ama tayada, oo runtii waxay leeyihiin qoladaasi hay-addu waxaa la dhaha hal abuurka curusta. Wax badan bay curiyeen, in badan bay ku dadaaleen inay hawl hirgasho hubinta tayada wixii aynu u baahannahay, dhar iyo dawo iyo betrool, caafimaadkeenna wixii ku xidhan o dhan in badan bay ku dadaaleen. Horta waxaan maraynaa marxalad bilowa. Dal baynu dhisaynaa aad iyo aad u kala daadsan, dhibaatooyin badan soo maray. Markaa waxaa abuurmay hay-ado badan iyo meelo badan oo horteen jiray. Iminka waxaanu leenahay shaybaadho badan. Wasaaradda biyuhu qaar bay haysaa, wakaaladuhu qaar bay hayaa, hay-addan gaadiidku ciidda meel bay haysaa iyo tayada ay eegto, shidaalkii haamahu la joogaa wuu kasii horreeyey. Marka halkana waxay noqonaysaa xarun horta marka hore laga hogaamiyo. Mustaqbalkana waxaynu gaadhaya inaynu u tababaro dad aynu gebigoodaba centralize garayno, waxaas dhan keeno. Kolba tallaabaynu qaadaynaa. Halkana waxa weye xaruntii laga wadaayey si cilmiyana baadhista howlaha qaranka xaruntoodii. Marka meel kasta ha yaalo. Iminkana waxaaba inagu soo kordhay intaasoo mashiin ama baadhisoo macdanta lagu baadho, oo qaar baa ragtun kusta, qaar baa gawaari saaran, qaar baa buuraha yaalla. Yacni waxa weeye dalkii dee dad bilowa ma ahayn, nin waliba meel buu in yar u cararo. Marka way isu soo ururi doontaa. Marka hore sharciga baa la samayn, marka sharciga la baasgareeya haddana fulintiisa waa waqti qaadanaysa. Waa in dadka u wada bislaadaa si laisu soo duulahaa. Marka laftiina mararka qaarkood dhibaataada qabsato oo marka halkana laboratory yaalo, xaggana mid yaallo, wuxuna shaqadina tahay hararaha egeegta. War wax waa lasoo ururiya horta, kanaynu ka adkaanayna, documentkaynu dhammaynayna, dadkaynu barayna. Waayo ninkan isaguna meesha iminka wax ku haya, iminka buurta shidan dad war fadhiya mashiinka yar ee soo haysteen laboratory hayo, waa la gaari doonaa inuu u baahdo war kana kii weynaaya halay soo maro ka hay-adda meel yar ku haysa aakhirka waanu sarraas garanaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa hawshaa badan ay gasheen. Waa sii kordhinaya dagaalka, hawl badan baa inoo taalla, waa jidbirow. Kolkaa anugu waxaan qabaa haddii dadku si wacan u fikiro oonu horumarka u jeersano oonu waxyaalaha yarar ee wakhtiga naga lumeeye ka badna, wax walba waynu qabsan karnaa. Baryo badan waynu ka maarmi lahaa. Imisaa qaadi naga baxa, imisaa khilaaf qabaa'il iyo dhul yaroo laisku laayay, barkad baa laisku dilay iyo odayaal isku laayay, imisaa lacag naga baxda, imisaa wakti naga luma, imisaynu ciidan ammaan samaynaa. Haddaad imika tagto dalku waa intaasoo degmo, odayaal baa soo raaca degmada. Haa, margii hore dadku markay horumar socdaan waxaa la yidhahdaa iskuul noo dhis, caafimaad noo dhis. Imika waxa ku dhahan jeelkaa naloo dhiso, boliis ha naloo keeno. Dee dadka caqliga halaga duweeyo, ilaan wada jeel iyo boliis ka dhig mayne. Waxa su-aasha ugu horeysa degmo wali waxa degmaanu doonaynaa, ma qaadi kartaan? Haa, waaba loo ogolaanaya. Haddana iskama bixin karaa shidaalka gaariga ninka guddoomiyahooga.
Waxa ku weydiisana waxaa ugu horreeya xitaa caafimaad maaha, waa boliis iyo jeel. Marka waa dhibaatooyin ka yaraysan lacagta waxa ay nagaga baxaysa haddaynu dadkeena xagga maskaxda ka heshiino, hadday duunka ka heshiino, duunka war waxaan inoo darnaha waxa wanaagga wada qabsano. Waxaan filayaa dadka qayrkeena hore maray waynu gaadhna. Ruwanda inaga yar oo inaga dad yar oo inaga dhaqaalo yar oo inaga jaanis yar, xataa bad ma leh, inagaba caqli badan, laakiin waxaynu waxaa ku luntay khilaaf aan la garanayn oo marka khilaafkaa la doonayo cirka la geey marwalba waa dabdamis uman ku jiraa, dabdamis, dabdamis, halkana baktiya, halkana baktiya. Marka waxaan u baahan nahay idina haddii aad waxaad doonaysaan hore u kori waayey oo curus soo kula socdaan kolba idaa u kaadiya u kaadiya, waa halkan marayno hay-adoo dhan waa caynka. Laakiin waxaan isugu duway inaynu xagga wanaagsan u dhaqaaqo. Doorashooyin baynu galaamka ugu buuq badan dalka dhaqaalisu waxa ku lumaa doorasho iyo wakhtigeeda iyo xanafteeda, waa mar kaambeenkeeda lagu weerarsan yahay iyo mar natiijo ka soo baxda la isku khilaafay la bogsiinayo iyo kharashka dalka ku baxa. Waynu fikri kari lahayn, warsaynu doorashooyinkeena u ururinaa, warsaynu isla helnaa. Yani waxaan dad u traumatized ah, wax walba xagga kulka eegay. Taana waxaan leeyahay waa laga waantoobi doonaa insha Allahu. Da'yartiin, da'yarta ayaa caqli badan leh, da'yartaa waqtiga leh iyaga waxaasaa laidin leeyahay. Haddii taayada ay dabdamis ahayd raggii nimka dee malaa daayir ma haystaan dee ma yarin nimka dambe cirraa waleedihiin idinku bal xaggii progresska dadka u duwa, dadka ku jeeya oo laga baxa buuqa bilaa macnaha ee maalba taagan. Aad iyo aad baa masanti.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ugu baaqay reer galbeedku inay si deg dega ku siiyaan damaanad amni si loo dejiyo dhibaatada ka dhalatay ciidamada militariga ee Ruushka ee lagu daabulayo xuduudka Ukraine. Waa idinka cidda ay qasab ku tahay inay siiyaan damaanad oo weliba aad si deg dega ku bixisaan haatan, ayuu ku yidhi shirkiisa jaraa'id ee sanadlaha ah. Master Putin ayaa dalbaday in NATO ay joojiso dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wado bariga Yurub, sidoo kalena aanay Ukraine siin xubin ay isbahaysigaasi uga mid noqonayso. Waxa uu ugu hanjabay tallaabooyin militari, hase yeeshee waxa uu iska fogeeyey inuu qorsheynayo in ciidamadiisu ay galaan waddanka Ukraine. Saraakiisha ammaanka ee Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 100,000 oo ciidamada Ruushka ah lasoo tubay meel u dhow xuduudahooda. Maraykankuna waxa uu ku goodiyey Master Putin inuu ku soo rogi doono cunaqabatayn aanu weligii hore u adag haddii uu Ukraine weeraro, waa sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in tallaabooyinka militari aanay ahayn waxa uu doorbidayo, waxaana uu qeexay rajada uu ka qabo wadahadallada la filaya in horaanta sanadka soo socda uu Jenefa ku yeelan doono Maraykanka. Waxaana intaas ku daray kubaddu dhinacooda ayay jirtaa, waana qasab inay jawaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska laguna magacaabo Liz Truss ayaa sheegay inay soo dhoweynayso in dhab ahaantii Moscow ay tilmaantay inay danaynayso inay bisha January gasho wadahadal, hase yeeshee waxa ay ka digtay in weerar kasta oo Ruushka kaga yimaada lagaga hortegi karo cunaqabatayn saameyn xun ku reebta dhaqaalaha Ruushka. Dagaalka ka taagan dhanka Boosaasana ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo khasaaraha uu geystay ayaa gaadhsiisan dhimasho, iyada oo dad shacab ah ay ka mid yihiin dadka ku waxyeeloobay. Dadka dagaalkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah mid ka mid ah shuyuukhda magaaladaasi oo u dhintay firidhkii ka soo gaadhay madfac ku dhacay masaajid oo ku sugnaa agtiisa. Sheekh Mukhtaar Abubakar Afrax Al Sudaani ayaa dhintay maalintii labaad dagaalkaasi. Sheekha ayaa xilligii uu dhimanayay ka soo baxayay masaajidka, xilligaas oo uu hoobiya ku dhacay afaafka hore ee masaajidka Salmaan Al Farisi, waxaana dhaawacii wakhtigaasi soo gaadhay uu ugu geeriyooday cisbitaalka. Madfaca masaajidka horraantiisii ku dhacay waxa uu ahaa qorigan hoobiyayaal la yidhaahdo. Firir badan baa sheekha maskaxda ka haleelay, waxaana uu sidoo kale ka galay bowdiyaha iyo garabka midig ee gacanta. Isagoo dhaawacana waxaan u qaadnay qaybta degdega ah ee cisbitaalka Boosaaso ee uu ku nafbaxay, ayuu sheegay imaamkii masjidka oo ka soo baxayay sheekhu. Sheekh Mukhtaar ayaa ka mid ahaa wadaadada kutubta ka mira masaajidka, isagoona dhowr kitaab oo kala duwan ku dhameeyey. Haddaba maxay yihiin ciidamada BSF ku? Sida uu hore u sheegay Korneyl Cabdiwaxiid Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, ciidamada BSF ayaa ka tirsanaan jiray kuwii hore la isugu odhan jiray BIS oo la aasaasay xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana markii ugu horreysay agaasime ka soo noqday Maxamed Aadan Bidaar. Ciidamadani markii hore waxa ay isugu jiri jireen militari iyo sirdoon loogu talagalay in la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo militariga waxaa ku hadhay BSF, halka sirdoonkuna uu noqday mid ka baxsan. Ujeeddada loo aasaasay waxa uu ahaa in la dagaalanka argagixisada, maadaama argagixisadu ay wakhtigaasi Sebtembar 2001dii wixii ka dambeeyey argagixisadu ay aada u soo xoogeysteen. Taliskuna muhiim ayuu ahaa Geeska Afrika, Maraykankuna Aad ayuu u danaynayey, ayuu yidhi Korneyl Cabdiwaxiid oo sharaxaya ujeeddada loo aasaasay ciidamadan. Isku soo wada duuboo, dagaalka Boosaaso ka socda ayaa waxa uu geysanayaa khasaare naf iyo maalba leh, kaasoo ka cararsiiyey shacabkii ku noolaa deegaanadooda, islamarkaasina la arkayay iyagoo magaalada iskaga qaxaya.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idiin dhow.